Waalidiinta, ardayda sharafta badan oo qalin jibinaysay, kuwa kale ool, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshaan waxaa lagu soo bandhigay wax qiimo badan aynan koobi karin oo wanaaga. Mahaddeeda marka ugu horreysa waxaa iskale Ilaahay. Marka labaad waxaa dhallinyarada halkan fadhida oo macallimiinta inoo ah oo iskuulkan gacanta ku haysa. Marka ugu horreysa waxaan uga mahad celinayaa wixii ay ku tabceen. Adduunka iyo aakhiraba waa helaya, Ilahaynu ku abaalsiiyo. Waa marka ugu horreysa ugu ducaynaya. Marka labaad, annagoo og waxa ay ku shaqeeyaan, Xaali baa ka hadashay qodobo badan oo aan ka hadli lahaa, Xaali baa ka hadashay. Annagoo og duruufaha ay ku shaqeeyaaniin macallimiinta meeshaan joogta, iyagoo aan lahayn hoy, iyagoo meelna aan cunto ka cunin, iyagoo aan fiil la siin, waxaan aaminsanahay 100% halkaa ardada fadhida hadda iskuulka ka dhigata saddex meelood laba meelood inaan fiil laga qaadan baan aaminsanahay ama jidhaha. Iyadoo ay sidaa tahay, waarmaysida war ha kaa haro weeye. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hooyooyinka iyo waaridka meeshaan fadhiya, war maantay waa u jeednaa waxa meeshaan la soo bandhigay ama nimankaas ku tabceen, waynu odhanaa khayr Allaha siiyo. War aynu shiro oo haddaynu nahay reer Jallab, nimankaa kolley u abaalgudi maynehe, iskuulkaas sidaynu u dhisan lahayn falankeed ama inu habaysan lahayn ama dayr intaanu akoon samayno, haddii guri walba ha laga qaado $1 oo isu geegeyno, waxba inoo qabanaysa. 500 oo qoys baa meeshaan degan. Haddii akoon aynu furanno oo qoys walba $1 ku tuuro bishii, dayrkaa waa wareeji karraa. Wax weyn maaha xaqiiqdii, wallaah waa wareeji karraa. Marka waxaan codsanayaa, guddoomiyii waa fadhiyaa, Faysiyo waa fadhiyaa, in aynu isu tashanno oo kolley nimankaa u abaalgudi mayna, bal dayr ardadaasu ay ku soo xaroorto keliya aynu samaysanno, intaan akoon naloo furo. Horta waalidka iyo hooyooyinka saasaan leeyahay. Macallimiinta waxaan leeyahay, waxaa naga mudan tihiin aakhira maaqaana naga heshan, laakiin adduunka naga heli maysaan. Horta dembigiinna kii waalidkiina baa laha dhaaf, kuwaasaana ka helaysaan halkaa fadhiya. Inaad dadka halkaa ka heshaan fadhiya maaha Ilahay idankii. Ardada waxaan leeyahay, hasiideenna waxbarashadiinna ku adkaada, Ilaahay qulubtiinna ha geliyo, midooba, isku xiraada, macallimiintiinna ka dambeeya, dalkiinna iyo deegaankiinna wax anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.